Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabo culus oo ka dhan ah heshiiska labageesoodka ah ee Israa'iil iyo Somaliland qaaday. Haddaba muxuu yahay safarka madaxweynaha Soomaaliya uu isugu maray toddobaadkan saddexda dal ee muhiimka ay u tahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika ee Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya? Waxaan idila wadaagi doonaa qorshaha culus oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay inuu kaga hortago in Israa'iil ay soo gaarto biyaha Soomaaliya iyo isbaheysiga saddex geesoodka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu ololeynayo inuu kaga hortago tallaabooyinka sharci darada ah ee Israa'iil iyo Somaliland ay qaadeen. Haddaba barnaamijkan waxaa idinkula wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey xog laga helay madaxweynaha Soomaaliya oo dalalka gobolka ka dhaadhicinayo in xasilooni darro tii ugu xumeyd ay ku tahay gobolka Geeska Afrika tallaabada ay Somaliland ay qaaday, tahana in la taageero dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaa ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyey caawa: waa sidee xaaladda magaalada Garowe? Maxaa ka jira in xaalad taagtaag ah ay ka taagan tahay duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland? Ciidanka Jimcaale Taakar miyaa weeraray fariisin ay lahaayeen ciidamada Puntland? Barnaamijkeena ayaanu caawa kusoo qaadi doonaa oo aanu idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale wararkana waxaa qayb ka noqon doono iyo loolanka kursiga guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo weli taagan xilli musharaxa ugu cadcad uu banaanka iskeenay. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbixinadaas iyo kuwo kale oo dheeri ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan haddii Alweyne uu qadaro. Haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtida wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose faalada dadweynaha. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu qaaday tallaabo geesinimo leh oo uu kaga hortegayo aqoonsiga sharci darada ah iyo heshiiska qar iska xoornimada ah ee uu Ciro uula soo saxiixday ra-iisul wasaaraha dalka, ama aan idhaahday maamulka gumeysiga Yahuudda ee Benjamin Netanyahu. Haddaba xogta aynu helno waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya toddobaadkan safar oo uu isugu maray dalalka diriska ah sida Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya in ujeedada ugu weyn ay daaran tahay in laga hortago, sidoo kaleetana tallaabo diblomaasiyadeed oo lagaga jawaabayo ficilka Ciro, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaradaasi uu isugu maray dalalka. Haddaba waxaa horeeyay safarka dalka Kenya. Kulan gaar ah ayaa uu la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya. Kulankaas warbixin laga soo saaray waxaa lagu sheegay in ay ka wada hadleen amniga gobolka Geeska Afrika. Marka laga soo tago Kenya, sidoo kale waxa uu la kulmay geelaha Jabuuti. Geelaha Jabuuti Xasan Sheekh, sidaan ognahay, waa saaxiibo, galka Somalilandna hal dhinac ayay kaga soo wada jeedaan. Arrintan ayaa kulanka lagu gorfeeyey, siday noo sheegeen saraakiil xilkas ah. Maanta mar kale waxa uu tegey, markii uu Jabuuti kasoo tegay isagoo oo Soomaaliya aan kusoo laaban, dhinacaas iyo Ethiopia. Halkaas wuxuu kulan uu kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Arrimaha lagaga hadlay kulanka waxaa ka mid ah xiriirka labada dowladood iyo sidii loo sii xoojin lahaa, wadan walba oo labadan dali ka mid ah inuu ixtiraamo madax banaanida dalka kale. Sidoo kale waxaa laga hadlay amniga gobolka Geeska Afrika. Arrintaas marka waa mid il gaara in loo yeesho. Marka falanqayaasha arrimaha diblomaasiyadda maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin tallaabada madaxweynaha Soomaaliya uu qaaday waa mid uu kaga jawaabayo tallaabada Ciro uu u qaaday dhinaca iyo Tel Aviv, oo uu heshiisyada qaarkood halis ku noqon kara amniga gobolka Geeska Afrika uu kula soo saxiixday. Marka madaxweynuhu dalalka gobolka wuxuu u bandhigayaa in Israa'iil iyo Somaliland heshiiskay wada galeen iyo aqoonsiga isdhaafsadeen in keliya aysan caqabad ku ahayn Soomaaliya, ee sidoo kale ay caqabad ku tahay gobolka Geeska Afrika. Waa taa daawadayaal. Dhinaca kale haddaan fiirno magaalada Garowe, caawa xaaladeedu aad ayay u kacsan tahay. Wararka leelaya waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh magaalada uu ka taagan yahay. Wararka qaar ayaa ku waramaya in meelaha qaar ee duleedka magaalada Garowe laga maqlayo risaas. Lama oga haddii ay tahay tijaabo oo ay sameynayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda taabacsan ee ku sugan duleedka magaalada Garowe. Sidoo kale kontaroolada magaalada aad ayaa loo adkeeyey ammaanka. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni maamulkiisu waxa uu heegan buuxa ay geliyeen ciidanka PMPF ta Puntland, kuwaasi oo kuwii ugu tirada badnaa ee tababarada dhowaan loo soo gabagabeeyey laga soo bixiyey xerada taliska ciidamada Puntland. Haddaba wararku waxay sheegayaan in xaaladaasi ay taagan tahay, dhaqdhaqaaq military, isku hub aruursi ayaa soconayo. Ciidanka dowladda federaalka ee qeybta 54aad ee uu hogaamiyey Jenaraal Jimcaale Taakar Waxa ay wacad ku marayaan inay tegi doonaan magaalada Garowe gudaheeda oo markaasi fariisin magaalada iyo ay ka samaysan doonaan, iyadoo ujeedadoodu ay tahay inay hirgeliyaan ballanqaadkii uu taliyahooda uu kasoo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhoolatus ayaa socdo. Wararka qaar ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku waramayay in ay israsaaseyn kooban ay dhacday, inkastoo xogaha qaar aan helin ay sheegayaan in dagaal toosa uusan dhicin. Marka xaaladdu aad ayay u kacsan tahay, mar walba waa suuragal in xabaddu ay bilaabato. Wuxuu kusoo kordha xaaladda Garowe barnaamijyadeena xiga ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Dhaqankuse way hadlayaan, digniinay u dirayaan dhinacyada, iyaga oo uga digayo in wiilasha dhalinyarada ah ee ka tirsan ciidanka Puntland iyo ciidanka kale ee iyaguna dadka reer Puntland ah inaan la isku gubin oo siyaasad darteed inaan dhinacyadu ciidankaasi dab ugu shubin. Marka xaaladdu waa sidaas. Artayda ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ninka hore usoo noqday haddana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ah, Aadan Madoobe, oo magaaladiisu ay dul joogaan ciidamo ka tirsan ciidanka daacadda waa madaxweyne Lafta Gareen, maanta shir ayuu qabtay oo isugu yeeray qaar ka mid ah hay-adaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasina waxaa ka qayb galay gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Arrimaha Elnina iyo arrimo kale ayaa lagaga hadlay. Sidoo kale Aadan Madoobe wuxuu kulmo kala duwan oo dhinaca amniga magaalada uu la qaatay saraakiisha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalese magaalada waxaa dul fadhiya ciidanka Lafta Gareen. Afhayeenkii Lafta Gareen oo magaalada banaankeeda jooga waa uu soo hadlay, afka ayuu furtay, hadalka uu jeediyey qaybta dambe ayuu kula wadaagi doonaa. Gudaana barnaamijkeena waa naga tamid lacana barnaamijka intaanu ku kulmi doonaa. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, nabadii warsan.
Waxaan runtii aan aaminsanahay 66 sano kadib waxaan joognaa marxalad shaykhuukha, waan gabownay. Yacni dowladnimadeenu way soo ciraysatay, way soo gabaado iminka waxaa waaye meel waxaan joognaa ay tahay inaan bislaano, inaan xisaabtano. 66 sano oo aan dowlad ahayn inaan halkan taagnaano ceeb bay nagu tahay. Marka waxaan u baahan nahay inaynu speed xoog laku dhaqaaqno ayaan u baahan nahay. Ee meeshii taagnow waa hawl adag weeye. Speed inaan ku dhaqaanaan u baahan nahay. Waxayna ka bilaabane midnimada ayay ka bilaabanaysaa. Ummad aan mid ahayn meel ma gaadhayso. Midnimaan u baahan nahay, wada hadal baan u baahan nahay. Cid kasta oo wax sheeganaysa waxaan diyaar u nahay in lala fadhiisto, in lala hadlo, weliba in loo tanaasulo. Runtii walaalaheen reer Waqooyi, runtii tallaabooyinka ay waayahan dambe madaxdoodu ay qaaday, ma aha shacabka, ma aha siyaasiyiinta, ma aha institutionska, dhammaantood runtii way ka soo horjeedaan. Laakiin madaxdu tallaabooyinka ay qaaday maalmahan ay qaadayeen tallaabooyin dadkaas iyo shacabkaas, shacabkeenna ah qiimaha badan dan u ah ma aha, tallaabooyin ay ku taliyeenna ma aha, lagalamana tashan, mana ogola. Marka waxaan leenahay meeshaas meel fiican ma aha, iskaga soo noqda. Xaggee wax jiraan? Walaalihiina wax idinkala jiraan. Haddaa xataa walaalihiina ay xumaadaan, hadduu xataa walaalkaa xumaado, iskama goyn kartid, waa un walaalkaa. Marka waxaan leeyahay halkaanay idinka soo jirtaa. Haddaan xatal xunnahay, dulqaata. Maxaa jira? Nagama maarmaysaan. Ilaahay baa na kiin baday, annagana idinkama maaranno. Ilaahay baa na kiin baday. Marka maadaamay sidaaba wuxuu yahay, sababaan u kala maqnaana ma garanayo. Laba af kuma kala hadallee, af Soomaali baan ku wada hadallaaye. Inta fadhiisanno, maxaa inoo suurtagala halkan xaggeen uga dhaqaaqna aan isweydiino. Midnimo aan ka shaqayno. Meeshaasuu awooddu ku jirtaa, xooggu meeshaas ku jiraa, dhaqaaluhu meeshaas ku jiraa, qiimuhu meeshaas ku jiraa. Waa la hubaa aragtiyaa jira, waa la hubaa cabashooyinaa jira, waa la hubaa khaladyo dhacay baa jira.
Laakiin dee dawadoodu waxaasoo dhan waa in la saxo un. Soo saa un maaha, ma dariiq kaloo la maraa jira? Waa in la saxo. In la sheeg sheego micno kuma fadhido, in la caraysnaado un micno kuma jirto, micno kuma fadhido. Waan kusii haraynaa un. Waxaan u baahannahay inaan xal uga gudubno. Waxaan u baahannahay inaan xal uga gudubna u baahannahay. Xalkuna wuu sahlan yahay. Dadka Soomaaliyeed aan u ogolaano inay wada fadhiistaan, aan u ogolaano inay wada hadlaan. Haddaan ka dayno dadka Soomaaliyeed kala mooska iyo kala xirxirka iyo ma soo degi kartid iyo ma imaan kartid, waa hore la isfahmi lahaa. In looba garaabaaba laga yaabi lahaayoo waxay rabaan xataa ayagu inay saxsan yihiin baaba dhici kari lahayd haddii laysu ogolaado oo dadku ay doodaan oo la wada fadhiisto, meeshaa lama taagnaadeen. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta waa maalin weyn, waa maalin runtii aad iyo aada u qiimo badan, waa maalin aynu u jihaysanay sidaan sheegay dhismo iyo horumar, midnimo, xasilooni, walaaltinimo iyo inay dadkeenu isu soo dhowaadaan. Intaas ayaa waxay inoo tahay halku dheg, ayadaanu ku shaqaynaynaa, ayada ayaanan insha Allah rajaynayaa inay inoo xaqiiqowdo Ilaahay idankiis. Cid kasta oo siyaasad wax ku doonaysa, yani siyaasad rabta in ajenda leh, dalkan inay xukunto leh, waxa u furani waa dariiqaas nabadda, waa dariiqa midnimada, waa dariiqa wadahadalka, waa dariiqa gobnimada Soomaaliya. Dariiqa isdilku ma furna, dariiqa kala taggu ma furna, dariiqa shisheeyaha oo loo shashduleeyo, loo kala duleeliyo shisheeye ma furna, kala qayminta bulshadu ma furna, isku dirkeedu ma furna, beelaha dagaalamaya, isdilkii dhaqankii xumaaya Soomaalida aan leenahay sidiisaba inama anfacayo wixii hadda ka dambeeya. Midnimo, walaaltinimo, gobonnimo iyo horay in loo socdo iyo wax soo saar in lagu dhawaaqo, lagu dhaqaaqo. Hambalyaan markale idin leeyahay, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.